Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay soo saaray warqad ee ku socota shaqaalaha Soomaaliya iyo qaabka loo soo saaray iyo qaabka xaqiiqada ee u jirto iyo waxa ay damacsan yihiin kooxda ee Villa Soomaaliya fadhida ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan Damul Jadiid oo dhan ay ka kooban yihiin, taasi oo asal u ah in la sifeeyo shaqaalaha dowladda oo laga dhigo wax wada qabyaalad iyo qurun lagu wada keenay, saas lagu wada bedelo. Shalay war caqliga saliimka uusan qaadan karin ayaa ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ahaydna inuu ka xishoodo. Marka arrintaas baynu qaadaa dhigi doonaa iyo sida uu wax uga jiro iyo sida dadka Soomaaliyeed in loo marhabaabiyo la rabo, iyada oo danta iyo ujeedka la leeyahay ay tahay in shaqaale Soomaaliyeed la dulmiyo, qabiil iyo qabyaalad intii maaragtay lagu kala saaro, kuwa qabyaaladaysan oo qurun iyo maaragtay waxa weeyaan arrintaasi ay ka buuxdana meesha lagu bedelo. Qaybtaas arrintaasaynu kaga hadli. Qaybta kale waxaynu kaga hadli doonaa iscasilitaankii wasiirkii warfaafinta ee Koonfur Galbeed iyo xogo dheeriya oo ka soo baxay oo ku saabsan sababta uu isku casilay iyo arrimo aad ula yaabahaysaan oo arrintaasi ka soo biirtay. Labadaasi arrimood baynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa marka hore aad nagu soo biirtay adiga oo channelka subscribe sii dhahanaya, gambaleelka furanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Waxaynu ka horeynaynaa daawadayaal dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo warqad shalay ka soo baxday oo lagu sheegay tiro ku dhow 4000 oo shaqaale ah oo la sheegay inaysan soo xaadirin. 5000 oo shaqaalaha dowladda ah ayaa waxaa 1500 keliya ka soo xaadirtay ayaa laleeyahay, 3500 ayaan soo xaadirin. Haddii ay dowladdu ka wado isla xisaabtanka shaqaalaha way fiican tahay, balse laakiin dhaatada lasoo saaray waa mid qof walba oo Soomaaliya uu samayn karo. In la dhaho moogtahay warqad intii lasoo qoro lasoo geliyo maaragtay baraha bulshada, la dhaho 3500 oo qof oo aan la soconin qof walba astaanta iyo magaciisa iyo waxa weeyaan wax dee calaamad oo lagu xaqiijin karo ma soo shaqo tagaan, wax macquula ma aha. Marka taasi waa mid waa wax si ayna macquul u noqon karin warqadda ka soo baxday. Laakiin ujeeddadu waxa ay tahay, sida horeyba u dhacday, xafiisyada ugu sarreeya Soomaaliya waxaa gebi ahaanba laga nadiifiyey shaqaalihii joogay. Dhinaca kale waxaa xusid mudan, dowlad baa ka horreysay, dowladda ka horreysay, dowlad baa kasii horreysay. Haddaynu dib u laabanno oo taariikhda dib ugu laabanno, dowladdii uu hore iyo xukunkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore, shaqaalihii ay dowladdu qortay dowladdii ka dambeysay meesha mayna ka wada saarin. Shakhsiyaad waa laga yaabaa in shaqada laga bedelo ama laga tago, laakiin shaqaalaha rasmiga ee dowladdu qortay waa shaqaalihii hore ee muddaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qoray. Balse laakiin xirfad iyo tababaro dheeri oo loo diray, arrimo noocaas oo dowladdii ka dambeysay madaxweyne Farmaajo ay ku samaysay waa laga yaabaa inay jirto. Laakiin shaqaalo waa kuwii wax shaqaalo rasmi oo dowladdu ay qortay, welibana muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo wax shaqaalo rasmiya marka laga tago shaqaalo kumeel gaadha ma jirin. Sababta loo qori waayana waxay ahayd arrimaha deyn cafinta. Uma ogolaanaynin Soomaaliya in ay shaqaalo cusub oo rasmi ay qorato wax kumeel gaadh aan ka ahayn. Gebi ahaan horta shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa waa la saaray, kuwii horena waxaa laga dhigay gebi ahaan in laga saaro oo la nadiifiyo oo welibana la qabyaaladeeyo oo laba arrimood lagu soo xusho: shakhsi kasta oo ka tirsan xisbiga UPD bis iyo dad kale oo la qaraaba wasiirada iyo waxyaaba noocaas, asal uun qabyaalad uun ay kusoo wada arooreyso ayaa laga wada dhigay shaqaalaha. Haddana kasoo darana waxay shalay uu la yimid ra-iisul wasaare Xamse 3500 oo qof aan soo shaqo tegin. Waxaa loo marmarsiinaya, ma garanaysaa, waa shaqaalaha in meesha laga saaro laguna bedelo kuwo qabyaalad iyo quran iyo exasho lagu keeno. Waxaa hubaala 3500 oo qof haddii mid walba magaciisa lasoo xusi lahaa oo dhaato qof walba magaciisa iyo halka uu ka shaqaynayo, shaqaduu qabanayo lasoo bandhigo, midka shaqada ka maqan ku walba wuu ka hadli lahaa, warbaahinta laga arki lahaa inay soo shaqo tagaan, inaysan soo shaqo tegin. Kuwa aan soo shaqo tageen maalin walba soo shaqo tagaan halkaasay maarata waxa weeyaan mar. Laakiin waa magacuun ah ee dadka Soomaaliya la tusahaya shaandhaynta iyo waxa kusoo socda shaqaalaha, in markii hore lasii shaaciyey inaan shaqaalaha soo xaadirin waa loo marmarsiyoonaya. Marka si marka marmarsiyadaasi mar dhowna qiil loogu helo, waa in marka hore la dhaho 3500 oo aan wax kale la soconin ayaa shaqada ka maqnaa, kuwana waa laga saari doonaa. Marka waa arrimo guracan oo foolxumo oo ceeb ah oo si xun nidaamkii dowliga loo isticmaalahayo oo maaragta waxa weeyaan la rabay in laga yaqaqsoodo. Ra-iisul wasaare Xamse marka muxuu meesha ka fadhiyaa hadduusan kala garanhaynin dhibka ummadda lagu hayo, dowladda iyo sistamka iyo magaca iyo masabka iyo kursiga?
Waxaa loo raadsadaa in dad masaakiin oo welibana qaarkood waqti dheer usoo samrahayeen shaqooyinkan oo ay duruufo badan ay kusoo samreen in lagu dulmiyo miya? Ujeedku ma sidaas ah? Mise dadka Soomaaliya in wax la taransiiyo, in shaqaalaha khibradda leh ay shaqooyinkooda ay qabsadaan? Qofka asagu shaqadiisa dayaco cid u garaab haysa ma lahan, waa laga caynin shaqada. Laakiin qofka isagu u heelan ee shaqadiisa qabsanaya, xirfadeediina haysta, shaqada loo idmay ee nidaamka dawliga dhexdiisa ku hayana kasoo baxaya, in lagu caydhiyo eexasho iyo qabyaalad iyo dowladdii horuu la soo shaqeeyey iyo waa in lagu bedelo kuwaan qaraabo ahay, taasi waa foolxumo, waana ceeb, waxayna gaf ku tahay nidaamka dawliga ee la sheegahayo. Marka sida marka muuqata, arrintaasi waa arrin looga gol leeyahay in lagu dhibaateeyo uun shaqaalihii, arrin soona socota oo moogtahay si marmarsiyo berri loogu helo inaysan soo shaqo tagin marka la bedelo shaqaalahaasi meesha laga wada saaro, in maaragtay arrintaasi la sameeyo. Horey waxaa u jirtay shaqaalihii hore ee kumeelgaarka in meesha laga caydhiyey, welibana mushaaraadkoodii ay dad kala qaadanayaan. Waxaa fiican marka qofka shaqada laga caydhiyo xataa in mushaarkiisa la xidho, qasnada dowladdana ay ku baaqato. Lama xidhin, qof kalaa magaciisa ku qaadanaya. Maxaa qofkii marka looga caydhinaya? Waa arrin yaab leh oo horeyna loo bartay, moogta, horeyna loogu yaqaanay. Dowladdii hore madaxweyne Farmaajo waxay samaysay halkaas, dadka Soomaaliya inay si fiican wax uga fahmaan fiican, moogtahay, system shaqaalaha rayidka, ciidamada iyo guud ahaan shaqaalaha guud ee dowladda, hadday noqoto xitaa heer wasiir, xildhibaan, isku wada dar, system waxaa jira, moogta, qof walba mushaarkiisa uu akoonkiisa ugu dhacayo. Ciidamada marka madaxweyneedka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo, ciidamada waxaa ku dhici jiray oo kale in mushaarka ay waayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in dad aan ciidanka ka tirsanayn oo aan magaca ciidanka laakiin ku diiwaan gashanay mushaar iska qaadan jireen, bil walbana ay maarata saa ugu xaadiri jireen. Hadda arrintii baa soo laabatay. Shaqaalihii meesha waa laga caydhiyey, mushaarkoodiina lama xidhin, dad kalaa qaadanaya. Waa sidaan xogaha aan kusoo ku helay ay nagu soo gaarayaan. Taasi waa mid. Marka waa arrin nasiib darra oo foolxun oo aad liddu ah. Dowladdii hore marka waxay samaysay in arrimahaasi meesha laga saaro, la sameeyo in ciidanka la diiwaan geliyo, qof walba, qof aan kii maaragtay dhaatada dowladda ku jirin aan ahayn uusan lacag qaadan karin. Marka arrintaasaad moogta waxa weeyaan meesha iyadana haddana kusoo laabatay, waa nasiib darro kale. Marka ugu dambeyntii waxaan aadaynaa marka dhinacaas iyo Koonfur Galbeed iyo iscasilitaankii wasiirka warfaafinta. Waxaa la sheegay in wasiirka warfaafinta kursigiisa uu iskaga casilay kursi iibsan uu ahaa, waa iibsaday. Waxaan ogeyn isbuuc hadda, dhowrtii isbuuc hadda lasoo dhaafay, muddo isbuuc ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wuxuu la galay heshiis iyo shirar iyo maaragtay safgaradyo, lacagna lagu siiyey inuu iscasilo, kursigiisa uu iska casilo marka hore. Laakiin uu isku dayay arrimo ah in maamulka, moogta, waxa weeyaan arrimaha aan ii daayo uu dhaho, waxa weeye anaa xallin haya, si ilaa inta hub iyo diyaargarow laga sameynhayo dowladda maaragtay Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo maaweeliyo. Arrintaas inuu ka shaqeeyaa marka hore loo soo diray. Hadday adkaatana inuu iscasilo kursigiisana. Waa nin soo iibsaday siday xog tilmaamayso, lacag baana lagu soo siiyey iscasilitaankiisa. Waan ognahay Soomaalida, moogtahay, madaxda Soomaalida way yar tahay oo dhif iyo naadir lamana arko, aadayna u yar tahay qof isagu maaragtay waxa weeye intuu soo istaago waa xilkii waan iska casilay oo dana ummadeed baan isugu casilay. Soomaalida waa ay ku yar tahay, aadna bay arrintaasna u yar tahay inay timaado dee qof isagoo marka horeba ka war helay waa suurtagal in xilka laga qaadayo, intaan arrintaasi lagu dhawaaqin wareegtada xilka looga qaadayo aan soo bixin isagoo kusii dhawaaqa, waynu aragnay. Laakiin qof muwaadinimo iyo qadiyad iyo dadkiisa u diirnaxayo ee isu casila ma dhacdo, way yar tahay. Marka qorshaha iscasilitaankiisu waa qorsho isaga kursigiisa waa uu qarxistay waana u iibsaday sida xogta ku tilmaamaysa. Waxaana arrintaas ku caddaynaysa asaga laftiisa. Waxaa la yidhi caydhin cuna calooshiisu ka walwalqabaaye. Inta uu ku guda jiray shirkii jaraa'ida ee uu isku casilaya, waxa uu sheegay anin lacag iskuma casilin. Marka waxaa moodaa sidii qof la ogaa inuu lacag soo qaatay oo kale inuu u hadlayay. Marka xogta soo baxaysana waxay tilmaamaysaa in nimankaasi iyo Villa Soomaaliya ay ka shaqaysay siduu isagu isu casili lahaa, ugalana shaqayn lahaa in meeshaasi lagu ururiyo ciidamo, hub lagu siiyo, qalalaasa halkaasi welibana maaragtay laga rido oo isaguna horkaco arrimahaasi, isagoo welibana dhinaca dowladda ku dhex jira. Marka hore uu isku dayo inuu abaabulo dhinaca dowladdan, uu markasta ku maaweeliyo aniga ha la ii daayo, aniga arrintan maaragtay waxa weeyaan soo xalinaya, aniga arrintan saa soo samaynaya. Marka iscasilitaankii wasiir Ilyaasna fashilkaas ayaa ka daba yimid. Kursigiisu waa soo qarxistay, dhaqaaluuna ku soo qaatay, dhaqaale aad u fara badan baana lagu soo siiyey. Waxaa la rabay in welibana isagoo systemka dowladda inta uusan iscasilin hadday u suurto gasho inuu maaweeliyo Ilaa inta ay ka suurtagalaysa in halkaasi ciidamo iyo hub lagu urursado oo meeshaas qallaase laga rido. Balse laakiin waxaa moodaa in maamulka sirdoonkiisa iyo maaragtay ay si weyn ugala socdeen oo aan loo joojinin waxa uu isagu ka shaqaynayay. Waa tahay daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga iyo fikirka saliimka dhawrab kartaa. Inta barnaamijka mid lamid oo xiisla ku kulmayno. Nabad.